Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wabacd. Waxaa halkan inoogu sii soconaya casharkii ashruumiga ahay, casharkii qeybtiisa saddexaad, baabu macrifati calaamaati alicraabi. Wuxuu baab u yahay icraabka calaamooyinkiisa garashadiisa. Lirafci, rafco waxaa u sugnaatay arbacu calaamaatin, calaamadayaalo afar ah: addamatu godaal, walwaawu waaw, walalifu alif iyo wanuunu nuun. Fa ama adamatu, damadii, fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad lirafci ayay u ahaataa fii arbacati mawaadica, meelalyaalo oo afar ah: fi ismi lmufradi, ismi mufrad dhexdiisa, wa jamci taksiiri, jamcu taksiir, iyo wa jamci lmu'anathi asaalimi, jamac mu'anathi saalim dhexdeedana way ahaataa, waalficli almudaarici, ficil mudaaric dhexdiisana way ahaataa, alladii ficilkaasoo lam yattasil uusan la xiriirsanin biaakhirihi aakhirkiisa shay-un waxbaba. Wuxuu ka hadlay sheekhu rafca boosaska ay leedahay, calaamaadka rafca ay leedahay. Rafca calaamaadkeeda waxaa ugu horeysa damada, maxaa yeelay iyada ayaa asal ah, waxaana ku xoga waaw iyo alif iyo nuun. Saas ayay iskugu xigxigaan calaamooyinka rafcaha. Fa ama damatu, damadii waxay yeelatay calaamad ayay waxay u ahaatay rafcaha, waxayna degtay afar boos. Booska ugu horeeya oo ah ismi lmufradi, ismi mufrad. Ismi mufrad maxaa la yidhaahdaa? Ismi mufrad waxaa la yidhaahdaa waa waxaanan laba laba ahayn, waa waxaanan jamac mudakar ahayn, waa waxaanan jamac mu'anath ahayn. Intaasi ayaa ismi mufrad la yidhaahdaa. Maa laysa muthanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima, waa waxaan muthana ahayn, ismi laba magac ahayn, amaba ahayn jamac, amana ahayn wax loo mulxaqiyo oo mulxaqaad la yidhaahdaa jira. Wax mulxaqaad la yidhaahdaa jira, mulxaqaat lmuthana iyo mulxaqaat ljamac. Intaasi ma arkeysa uusan ahayn ismikaasaa la yidhahdaa ismiga mufradka ah. Kaas weeye, sida Muxamed oo kaleeta. Muxamed hadda ismi mufrad waaye. Okay, haddii calaamatu rafcaha ay noqoto damo, mithaali jaa Muxammadun ayaa leedahay. Jaa waa caamilkii oo rafcin lahaayay Muxamed, Muxamedna waa rafcisan yahay, calaamatu rafcahana waxaa waye damada aakharka saaran. Ismi mufrad waa ka. Wa jamci taksiiri iyo jamcu taksiir. Jamcu taksiir asagana maxaa lagu rafciyaa? Dama lagu rafciyaa, sida rajulun oo kaleeto ayaa waxaa lagu jamciyey rijaal. Jaa alrijaalu oo kaleeto tiri, jaa waxaa yimid, alrijaalu raggi ayaa yimid. Alrijaalu waa jamcu taksiir, waana la rafciyey. Maxaa lagu rafciyey? Damada aakharka saaran ayaa lagu rafciyey. Ismi mufrad iyo jamcu taksiir labadoodaba maxaa lagu rafciyaa? Damo. Midka saddexaad oo ah jamcu lmu'anath asaalimi. Jamcu lmu'anath asaalimi waxaa la yidhaahdaa waa maa jumica bialifin wa taa'i lmasiidatayn, waa wixii lagu jamciyey alif iyo ta ziyaada ah, sida muslimun ayuu ahay, alif iyo ta ziyaada ah ku jamci, muslimaatun ayuu noqday. Mithaali asagoo lagu rafcinayo damo, jamc mu'anath saalim: jaa almuslimaatu, jaa alhindaatu, jaa alqaanitaatu, faatimaatu, wahaakada. Saas ayay ku wadaysaa.
Almuslimaatu waa la rafciyey, maxaana lagu rafciyey? Damada aakhirka saaran ayaa leedahay. Walficli almudaarici aladi lam yatasil biaakhirihi shay, ee ficil mudaaric aakhirkiisa uusan waxba la xiriirsanin, isagana maxaa lagu rafcinayaa? Dama ayaa lagu rafcinayaa. Ficil mudaaric aakhirkiisa waxba la xiriirsanin markii laleeyahay, maxaa loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa nuunu tawkiid iyo nuunu niswa, nuunayn ayaa la yidhahdaa. Labadaas nuuna loo diidayaa, iyo waxaa kaleeto loo diidayaa damaa'irtii shantii ahayd. Damaa'irtii shantii ahayd waxaa ka mid ah damiiru tatniya, damiiru jamcin aw damiiru mu'anathati almukhaataba. Saddexdaasi damiir ayaa loo diidayaa. Marka ficilkaas mudaaric haddiisan la xiriirsanin intaasi, maxaa lagu rafcinayaa? Waxaa lagu rafcinayaa damo. Mithaali, yadribu oo kaleeto waay. Yadribu hadda waa la rafciyey, calaamatu rafcihina waa damada aakharka saaranoo ba'da godaalka saaran ayaa calaamatu rafcihi ah. Damadii waan ka soo baxnay maadaama iyada asal ahayd. Hadda tusaalayno mid kastaba icraabkiisana aan icraabno. Ismi mufrad ah aan ka bilaawno. Ismi mufrad mithaali, jaa Muxammadun ama jaa Zaydun. Jaa waxaa leedahay ficil mudaaric marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu. Jaa ficil maadi mabniyun cala alfatx, laa maxala laha min alicraab. Muxammadun waa faacilu jaa, marfuuc wa calaamatu rafcihi addama, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Jaa Muxamedun icraabkeeda waa kaas. Ismi mufrad aa icraabnay tusaalihiisa. Jamcu taksiirna aa icraabnay tusaalihiisa. Jamcu taksiir waxaa leedahay jaa arrijaalu, raggii ayaa yimid. Icraab waxaa leedahay jaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala laha min alicraab. Alrijaalu faacilu jaa, marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Jamcu lmu'anath asaalim sidoo kaleeta mithaali waxaa leedahay jaa almuslimaatu, muslimaadkii haweenkii ahaay, haweenkii muslimaadka ahaay ayaa yimid. Icraab, jaa waa ficil maadi mabniyun cala alfatx, laa maxala laha min alicraab. Almuslimaatu faacilu jaa, marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirih. Yadribu idan mithaali, ficil mudaaric oo aakhirkiisa waxba la xiriirsanin. Iyadan icraab, yadribu waa ficil mudaaric marfuucun litajarudihi can annaasibi waljaazim walam yattasil biaakhirihi shay, marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Kulligooda icraabkooda waa sidaas. Markii damada la icraabahayo, lama icraabahayo niyaabatan can idama, maxaa yeelay damada iyada ayaa asal ahba. Laakiin kuwa kaleeta, waawga iyo alifka iyo nuunta, markii la icraabahayo waxaa la icraabayaa niyaabatan can idama, maxaa yeelay waxay naa'ib ka yihiin ama ay u shaqaynayaan damada booskeeda. Intaas ayaan jooga casharka. Wallahu subxana wa tacaala aclam.